Hayaan waxaan fiirinaynaa iskoolaadkii waxbarashada ah oo free-ga laga dhigay meeshay ku dambeeyeen. Waxaan fiirinaya isbitaalkii, isbitaaladii dowladda oo free-ga dadka in lagu daaweeye lasoo celiyey, meeshay ku dambeeyeen. Iyo waxyaabo badan baa la isweydiinaya, moogtaa. But let's go inside intaana outside hataa aadin, may faham? Waxaan ku aragnay raggii mucaaradka shala garbihiisa taagnaayo ugu shubay oo isugu tagay Farmaajo, meesha ay ku dambeeyeen iyo Xasan Sheikh. Waxyaaba marka dalka maxaa loo qabtay? Marka councilkan ee maxay to Qaramada Midoobay, maxay to Security Councilka, dowladda Farmaajo iyo Khayraa soo dhameeyey, ayadoo diyaara loo yimid. Tii pilotka oo nimanka reer Yurub oo 10-ka sano oo kontraada ku jiray waa looga adkaaday, oo golaha ammaanka ee maxay ahayto Qaramada Midoobay, Ibrahim Abukar Baale waa tuu soo cadeeyay 4 sano iyo bar inaan dowladda badda Soomaaliya wax pirate aanay ka dhicin. Sidaa daraaddeed inay isaga baxaan December, inay ka baxaan bay ahayd. Ilaa dowladda waxay qabsanaysaa Xasan Sheekh May, December sanadkaas 22 inay baxaan bay ahayd. Xasan markii saas waa raysan la yiri, wallaahi inuusan madaxtooyada xil la wareegin. Markuu Xalano galo usoo saxiixay lagu yiri. Maxaa kaa qaldan, walaalayaal? Haddaan caafimaad la qabo waayaa oo maskax caafimaad qabto lagu wax lagu fiirinayo, haddii maaragta aysan ahayn hebel wuxuu doona ha sameeye, asaga unbaa raacsanaya, aakharana godka haddii la geliyo haleela geliyo. Hadday sheekadu ahayn xisaab baa biniaadanka laga rabaa, caqli nadiifa in wax lagu fiiriya la rabaa. Meeshaan wax nacayb iyo jacayl la dhahaa ma jirto. Soomaalida kursi ma rabna annaga, mana fuulayna. Nin siyaasiya hadduu wax ka sheego xaquu u leeyahay. Warba raalli ahaad, maxay tahay kool baa wacay. Marka haddii xabka caqli nadiif ah ku fiirinayno, waxaana laga rabaa maxaa dalkan iyo dadkan dan u ah inaan eegno. Ma fahamte? Nimankii la oran jiray arrintii ahayd Al-Shabaabka, xataa Xasan dadkii kiciyey bay ahaayeen, oo brogandadii la kiciyey oo Al-Shabaab halkaa ku qaaday, oo nimanka reer Hiiraan ay si daacada oo dhab ah ay uga dagaalameen. Ma fahamte? Oo dagaalka intuu yiri kula daartay, ciidamadiina ku baabi'iyey si doqon, si maaragtay macbila ciidamadii Soomaaliya lagu laayay, isku sibaana loo laayay, isku saneeriyay u wada dhinteen. Subaxii iyagoo hurda, sirdoon la'aan, in Al-Shabaabka usoo dhaco, qaraxyo ku bilaabo, deedna wax walba lala wareegay. Wixii hubaho cusbaayo dowladdaas keentana waa lala wada wareegay intooda badneed, markhaati baa laga wadaya. Ciidankii ugu badnaana oo meesha iyo saraakiishii Soomaaliyeed ugu badnaa ku dhinteen bay ahayd. Ma fahamti? Xasan markii horeba hadda ciidan wuxuu ku falaya maba garanayo. Waagi hore wuxuu oran jiray ciidan loo baahna, booliisaa nagu filan. Wax gaaladu sheego buu iska aaminsanaa. Ma fahamti? Ciidankii qarsoodiga lagu soo tababarahayo, maadaama reer Yurub ay dheheen 18,000 ma dhaafi kartiin, annaguna ay baahida Soomaalidu qabtana ee amniga u qabtana ay intaa ka badnayd. Hadda ninkii dowladdaas, dowladdii Farmaajo Khayr watay, dowladahan Afrikaanka la soo macaamileen ee ciidamo qarsoodi ay ku tababareen, ninkii farta ku fiiqay Xasan Sheikh buu ahaa. Inay ciidan macnaba ugu fadhin, wadaniyadna uusan lahayn, markhaati bay taasina ka tahay, way ka markhaati furaysaa. Wax walba inaad everest u haysaa micna samaynaysa, ma ogtahay? Waxyaabaha meelaha qaarkood aan dowladnimada laga taaban bay ka mid ahayd. Xasan marka kursiga u muuqday, rag shisheeyaana waa waday oo Xasan maxaa tahay, ninkaas Jabuuti joogana uu kow ka yahay. Ma fahamtay? Hadduu xataa Soomaaliya, nin Soomaaliya inay macno yeelata rabo ma ahan Xasan Ismaaciil Cumar Geelle, ama aqbala ama ha aqbalinina. Ma fahamtay? Marka arrimo kale iyo dowlado kale iyo waxaas iyo Imaaraad balaayo dhan ba Xasan waad ogeydoona. Nimankii Imaaraad ahayd waa nimankii guriga Cabdi Qeybdiid maaragta weeraray, waa nimankii dowladda Soomaaliya maaragtay qasayay, waa nimankii markii la fahmay xiriirka loo gooyey, xiriirka loo gaabiyey oo maaragtay ciidamadii lagala wareegay. Colaadii ay qaadeen 14 October, qaraxaas, niman kale qof kale soo wareegay male, ayagaa soo maleegay. Shabaabkuna ayagaa hubka siyoo la shaqaysta. Ma fahamte? Waa shaydaan. Adna waxay kaa dhigayaan qof kula shaqaysanaya, cadowgaagina waa la shaqaysanayaan, dowladda iyo maamul goboleedyada madaxa isu gelinayaan, mid walba gooni ula fuqayaan. Horta waa dad noocaasa. Islaamka oo dhan baaba hadda soo tufay. Maxaa naga keliya ka dhigay? Ma annaga keliya nala gooyaan? Waxa ummadda ay ku samaynaya islaamka oo dhan wada jeedaan, hadday Suudaan tahay, hadday Yaman tahay, hadday tahay Libiya, hadday tahay wixii dowladihii islaamka oo dhan saasay u lugoynahayeen. Qayb baana ka nahay burburinta dowladaha islaamka. Iyagu macnaha Yuhuud iyo balaayo la ku xiran yihiinoo ayaa iyagu maaragtay ku shaqaystaan, laakiin anagu waa garan weyne. Xasanna wuxuu ahaa madaxweyne Xasan markii saa xilka loogu dhaarshay Ma maqlaysaa? Wadankii koowaad ou aado wuxuu ahaa hadda waa xiriirkaa loo jaray. You have to review. Haddaad wadaniyad leedahay, maxay xiriirka loogu jiray horta inaad ogaatid wey. Laakiin waxay kutusaysaa inay dadkii meesha keensaday ahaayeen. Imaaraad baa keensaday, Jabuuti baa keensaday, dowlado isku dhafan, reer Yurub, waxa dhan baa isku dhafan baa cudud baa la isugu tagay ninkaas in laga maxay ninkaana la keeno, ninkaana meesha laga sawro, laga tuuro. Sababta waxaa garan lahayd haddaa garanaysiin oo dareenba jiro wadankaaga, wadankay isku dhaceen oo laga wixii soo have you have to review fileka horta. Maxaa kalifay? Maxay dalkaaga ka galeen? Waxay ka galeen oo loo ceersaday wax ma ka jiraan? Wixii hubso. Laakiin kow markuu saas Allahu akbar xaramka tirsado, xaramkii baa iyadaaba u ahayd. Waad ogeyday inuu asagoo wejiga ka dakray inuu ka yimi indhaha ka buursan. Markhaati baad ka ahayd. Waxna waa history meel taallo oo yaallo wey. Qof baa ku leeyahay waxay tamaysaa cay ma aha, waa wax waa xaqiiqdii. Xaqiiqdu hadday cay noqotona waa mashaakil kale moogta. Xaqiiqdu cay maana, waa taariikh, waa history, ma garat? Marka arrintaas waad ogeydeen. Hadda macnaha MUO maxaa kalifay? Ha MUO maxaa kalifay? Waxaa kalifay hashii awalba casarkii ninkaas u dhigi jiray oo ahaa irirismkii iyo beenta ahaayo. Markuu rabana, markii nin Daarood haysatana jambar irirism u keenaa, ma garat? Markii maaragtay ugu haystana waa la dagaalayo oo amarkuu siiya. Hadduu amar siin waayo waaba la dagaalayaaba oo isku shur, laakiin waaba u hoggaansan yihiinba kuwa kaluu qolo macnaha wax Soomaali sabankaas dhexdeeda wixii ku jiray. Soomaali inay wada joogto macno yeelatana ma rabo, Soomaaliya inay go'do ma rabo, ee Soomaali koonfurta inay salka dhulka dhigto ma rabo, sina ma rababa. Halkaas wuxuu rabaa tahliisha asaga in maaragta laga tufto, ma garata? Muxuu Farmaajo ku maagay oo xiriirka ugu gooyey? Dagaalkii Kenya nagu soo qaaday markii la yiri oo jabhadda Soomaalida ay nagu soo hubeeyeen oo caruuraha la laayeen, caruuraha hurdo iyo caruurahooda isku mar afar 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 qof loo geliyey. Markii la yiri arrintaas maxay to IGAD baa galayso oo Jabuuti yiri waa ku jiraa, la yiri walaalahay hadday yihiin diyaar, oo yiri waxba Kenya uma dhimin meeshaan, waxba kama hadlayn. Waxyaabihii loogu jira xiriirka malafka miyuu fiirshay? Waa maya. Laakiin wax kalaa ka weyn. Waa dad nin la keensaday waa Xasan bilifon ama aqbal ama ha aqbalinina, ma fahamte? Marka horta shaqa dowlad ka horeysa hadduu shaqo qabanayo, Xasan wuxuu kasii horeeyey dowladii Farmaajo taamkiisa hore iyo wuxuu qaban lahaa iyo wax qaban lahaa. Qaraxyaduna sidii dabariiskii bay ahaayeen, markhaatina waa laga ahaa. Xildhibaanadii ugu badnaa, saraakiishii Soomaaliyeed oo ugu badnayd, shacabkii ugu badnaa meesha ku dhintay wey. Marka laga reebo halkaa shil oo marka dhacay oo 14 October ahaa, ma garat? Ardadiyey hargihii saamahow shaamowow looma kala harin. Afkaba madaxtooyada asagaa lagu sigay, markhaati baad ka ahayda, asagaa madaxtooyada lagu sigay, masaajidka madaxtooyada asagaa lagu dili gaaray. Marka horta nimayo hadduu wax qabanayo dawaagaasuu qaban lahaa. Shaqadan in rag soo qabteen waxaa sheegaysaa Xamar baa nabada sideed dowladood oo wada basaasiin lah oo wiila Soomaaliya basaasiin u yihiin baa ku jira, sideed dowladood oo is aqoonin. Dowladaasaa soo afjartay, dowladdii Farmaajo iyo Khayre ayaa soo farjay. Ninkaa Fahad Yaasiin Khayr Allaasi aad buu uga soo shaqeeyey sirdoonka. 10-ka u sarreeya oo Afrikaanka wataan markiiba nal aan nimid oon carabka soo istaagnay muddo aad u yar gudaheed. Maa garteen soo maaha? Marka haddii ammaan iyo sharaf hadda walaal shaqo qof qabtay haddaad inta ku fadhiisato adigu ku magac yeelato, dayn cafinta markii faylka la wareejinayay muxuu ahaa? Decision point bay joogtay meesha ugu dambeysay, khalaas. Way ku mahadsan yihiin inuusan dib horta u celin, ma fahamte? Sida hadda ciidanka uu dib ugu celiyo u baabiyey, inuusan decision pointgaas gadaal u celin waa ku mahadsan yahay. Wixii horta meeshooda inuu ku hayay oo meeshooda uusan ku celin horta waa ku mahadsan yahay, ma garat? Laakiin shaqadaa rag baa soo qabtay. Geestiir geestiir geestiirkii hore maaha, waa taariikh taalo wey. Sababto Xasan waxa macnaha dee cafinta process bay leedahay, nidaam lagu cafiyo oo shuruudaho la marayo. Shuruudahaasna hal xaba kama buuxin. Waxaa kow ka ah, ma maqlaysaa, inaan waxba daymo dalka oo mushaaraad lagu lahayn, in wax soo saarku, ma maqlaysaa, uu limit loogu talagalay laga rabo uu gaarsiiyo, ma gaarsiin. Mushaaraadna 9 bilood baaba lagu lahaaba. Musuq maasuquna wuuba hareegayadoo lacagta farqaha lagu kala qaadan jirayoo caddaan baa lagu kala goojan jiray. Waa iska normal bay ahayd waxaas. Laakiin dowladdana nidaam bay samaysay maaliyad oo solid oo gaaladiiba halkaa ka eeganayso, ma fahamte? Shilin kasta oo ha
Hindo Hindo waa mahadsantahay, meel fiicanaa dhigtay. Hal su-aaloo kooban.
Marka waa idin soo celinay Ha.
Hal su-aaloo kooban. Dowladdan waxyaabaha qorshooyin badan ay keentay oo ah inay argagixisada la dagaalayso, Itoobiyaanka iyo ciidamada AMISOM inay ka saaraysa dalka.
Etoobiya, gaar ahaan ciidamada ATMIS inay ka saareyso. Maadaama ay sheegato in qorshooyin horay usoo socday dowladihii hore sidaa sheegtay inay iyadu hirgeliso, maadaama ay sheegato, halkee ku dambeysay marka qorshihii madaxweynahan uu la yimid 2022 23 ee ahaa ciidamada ATMIS dalka waa ka saaraya? Qodobkaas ma hirgalay? Etoobiya ciidamadeeda nabad ilaalinta ma ka mid noqonayaan? Qodobkaas ma ku guuleystay?
Horta Siciidow, ciidamada waxa
Argagixisadii bal ma ku guuleystay? Arrintaasaan ku weydiinaynaa adoo mucaarada oo cadaaladna u hadlaya.
Maya. Haye, cadaaladda markaan ka galo oo Ilaahayna igu ogyahay, horta kow, ciidamada ATMISka waa tii ciidamada Midowga Africa, waa tii ATMIS laga dhigay dowladdii Farmaajo Khayraha horta ka dhigay. Waaba lagu soo talagalay, waa tii processkii loogu talagalay in la bedelo oo ay baxaan waqtigii loo noqdaan waxa uu ATMIS ay ka laga dhigo. Adeer, halgan adag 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 iyo sharuud adag oo iyo xakabado waaweyn oo adag oo lasoo dhaafay bay ahayd. Horta ogaada, ma fahamte? Laakiin Xasan markuu yimid, iska daa inuu ATMIS kusii koobee, horta Blue Ocean iyo kuwa hor buu yeertay, kuwa hor leh meelo bacay oo hoogay xataa dhowr baa nooga yimid oo magaceedii ma xasuustee. War Daari Socdaal, war ma ii xasuusatiin magaalo meel dhimatay oo Afrikada ahna eberkeeda ah?
Awesome, awesome.
Alla Ilaahayow, alla Ilaahayow, ceebeena astur yaa Rabbiyow, alla qaraacan weyna.
Waa mahadsan tahay, Hinda.
Marka weliba waa idiin soo ceshay, iska dadka kale sii.
Saaxiibada kala siina.
Laakiin ninkaasi khayr Allah siiyo. Halka hadda uun intaa iyo hadda waa uga dara, iska tago hadduu caqli leeyahay.
Waa garta, waa mahadsan tahay walaashii. Kaaba haddina u maleynayaa mise Gustavo ahaa, ma garanayo.
Ha, maya, Gustafona ma hadlin, Kabana ma hadlin. Siciimo haddii oo Gustavo uu joogo, okay waay, waa suga aniga. Haddii uu diyaar ahayna ha.
Ku soco, ku soco.
Wallaahi horta si fiicana wax loo wadaa. Abwaankana waxa waaye, sida aniga aan arkay, hoosaan joogay markuu isaga uu haystay mayga. Mana la rabo taageeranimadaada inay noqoto macnaha indhala-aan oo qofkan ha fiicnaado ha xumaado, aniga isagaa siyaasadda igu matalaa ama tolaan nahay, wuxuu raba ha sameeyo, waxa waaye waa la dhimanaa, kuma anfacayso because of adiga milkiilihii aad tahay, dhulkaanaad milkiile ka tahay. Qofkii dhulkan wax u qabanayo oo wanaajinayaana, obviously qofka saxda ee adiga la rabo inuu siyaasadda kugu matalaa. Qabiil wuxuu sheegaya ma laha. Hadda aniga marka siduu Ilaahay ugu ogyahay, Xasan maanta haddii uu shaqo fiican haayo ama maalinta oo war fiican ka soo yeero oo la dhaho dowladdii Soomaaliya maanta hawshaasay qabatay, waa ku farxaa. Macnaha maalinta la dhaho waxbaa khaldamay iyo waxbaa la haleeyeyne, waa i dhibtaa. So hadda adiga markaad aad tahay qof weyn oo wadankaas fiirsanaya oo original meesha aad rabto aakhirka inaad u dhammaato oo aaddo ood ku noolaato rest of your days ay tahay, macnaha wararka ku soo gaaraya, warniyaho qarax fiiri, hadda dowladdii Farmaajo oo kale qaraxyadaa badnaa la dhihi jiray. Qarax nin cadow ah oo aad taqaano ood haysaan oo dowladdan ay sahayaana ka dambeeya, laakiin wixii oo facshir ah ama fadeexad ah ama corruption ah ama dad la boobaya ah, dadka aad hayseen oo wax qarxinaya ma sameynayaan. Qofkii la rabay inuu dadkan u adeego oo serviceka uu deliver gareeyo oo ummaddu isaga ay macnaha ay markay ay yaabaan ay usoo cararaan dhinaciisa, qofkii ah waxaa sameynayo. Warar noocaas markay soo yeeraan, adiga disappointed aa noqonaya. Waxaad leedahay, "What's going on?" Ninkaan ninkii la rabay waayo inuu dadka danyartaa uu noqdo qofkii macnaha u cadli falayay, u shaqaynayay, wax u qabanayay. War hadda dowladdii Farmaajo oo kale, waxyaabaha oon every morning markaan subaxii soo kacna aan ka bilaabi jirnay oo like inta badan kusoo jiidanaya wuxuu ka mid ahaa programka oo isxilqaan oo kale. Waxaa arkaysaa sidii times back lagaaga sheekeyn jiray, dadkii oo dhagaxaan soo qaadayaan maalinta shaqaalaha heblaaya xagga soo aadeen, meeshaana la dayactirooya, meeshaana la sameynooya. Systemkaas meesha uu ka baxay, kii ka dambeeyey wixii la dayactirayayuuba ku dhegan yahayba, kuwiiuba rabaaba inuu gadabo, dadkii meesha deganaa oo wax loo sameeyo rabaaba. Istaadii Muqdisho suuqa loo laayahay, haddii la helayo waaba la gadi lahaaba. Marka waa yaabe, waxaad leedahay, warniyaho waxaan dhan oo muuqdo oo clearka ah, qofkaan aan isaga xitaa wax qarsanaynin oo musuqiisa xitaa uuna marada saarnayn, qofkaan taageeraya oo indhaha soo xanjaysanaya oo isu soo maqiiqaya, intuu wax ka fiirinaya? Caqliga oo saliimka ahaa wuxuu dhahaa, qof haddaad aragto qof macnaha dhaliilaya oo haba yaraatee wuxuu ku fiican yahay, haddaad tirahdo qofkaanaad dhaliilayso, macnaha dhaliisha from 1 to 10, Macnaha meeqaa siin lahayd hadduu 10 siiyo qofkan? Qofkan necab waaye oo macnaha inuun waxba u reebanin rabo oo zaa'id xagjir u ah. Qofkan hadduu wanaag kasta sameeyo, xitaa salaada uu tukada rabo inuu wax ka sheego, saas waay. Laakiin obviously qof kasta wax yaroo la fiiriyo oo la dhaho wuu ku fiican yahay way jiri kartaa. Hadda the end ya noqotay doodda waxay ku bilaabatay: war ninkan ha fiicnaado, ha xumaado, waqtigiisu wuu dhammaaday, doorasho la isla ogol yahay inuu qabto. Oo haddii annagaba iyo dad kaloo waalwaalanba, haddaanba annaga waddanka dhanba aan waalwaalanahay oo daadgayon saan uga qaylinin, aan dib u dooranno, hana xukumo, haddana xaq uu leeyahay. Haddii oo aan dhahno, brother, waa ku aragnay, darawal cagafa ahayd hadda 4-tii sane lasoo dhaafay, waa naga qaylisiisay, waa mahadsan tahay. Haddii annaga aan tabarteeda yeelano one day.
Saaraya inuu nin fiicanaa tahay, laakiin su-aalaa iisoo baxda aniga.
Haye.
Dadku waxay ku leeyihiin waxaa la samayn kara male, 11-ka, 15-ka May waxbaan sameynaynaa iyo ma samayn kartaan iyo car soo baxa iyo dhegtaa idinku dhufanaynaa. Waxaan isweydiinaya waxaa waaye, 14-ka May iyo 15-ka May maxay ku kala duwan yihiin horta ay dadka isku haystaan? Waa fahmi waay aniga. Maxay isku haystaan? May 14-ka isqabsadaan, ma 12-ka isqabsadaan? Maxay tahay waxa labada isugu goodinayaan? Adoo raalli ah, bal intaa naga dhaadhici.
Waxa waaye, zaciimow, horta wallaahi macnaha dadka marka ay isku dayayaan laxajeclo markay gasho, horta waxay kutusee ama Soomaalida oo shicibka ha noqoto ama qolyaha hadda mucaaradka ah oo especially deegaanada hadda Muqdisho iyo eryadeeda jooga ha noqoto, waxaa ka dareemee qofka hadduu ku leeyahay macnaha saacadda ugu dambeysa oo ninkan uu sharci yahay, isagoo wax kasta halaynaya oo the worst guy ever ah, haddana one more minute inta uu u dhiman yahay xafiiskiisa aniga waa ixtiraamaya, madaxweyne inuu yahaana ku magacaabaya, waana qadarinaya, jidkana dhagax ulama istaagayo. Waa one more minute intuu haysto, laakiin marka uu minutekaas ka dhammaado waxaan u reebanaya male. That means waxay ku tusee qofkan meesha isaga joogo oo waxaasoo degniina la sheegaya la jeclo ma laha. Dadka ma kala jecla inuu dagaal dhaco, ma jecla inuu wax la sameeyo, ma kala jecla kan. Laakiin mucaaradka ah waa qofka turaayaba hadda oo isleh this guy oo intaas wax soo haleynayay dhowr beriyo wax ku hagaajin karaa, ma aaminsano. Laakiin weli waxaa la jeclo ku jirto inaan isaga la dhihin yahow ninka waqti u dhiman yahay aad macnaha aad qararac ku bilowdeen. Sa aniga aan u arka waaye. Waana ku taageersanahay because ninkan intaasaa la doortay, 15 May oo ay ku eg tahay, one more hour inta uu dhiman yahay in lagu tixgeliye waaye, madaxweynihii waddanka waaye. Haddii isagu markay saacadda ay ka dhammaato, sidii oo ii sheeg maxaa la dhahaa, saddex alifle Samuel Doe camal, inta oo aan dariishadaha looga soo daadanin, haddii uu isagu dhaho nimayahow aan hawsha dhulka dhignona, waa okay waaye. Haddii kale hadda maalmahan oo dhan
Maxaa dhahday? Saddex alifle maxaa dhahday? Saddex alifle?
Saddex alifle Samuel Doe, xusuustaa Samuel Doe?
Muxuu ahay?
Wuxuu ahaay ninkii uu la dagaalamay Charles Taylor oo Liberia ka ahaan jiray.
Kii Liberia
Ii sheeg maxaa la dhahaa madaxweynaha.
Xooguu ku qabsaday Liberia.
Ha, xoog ku qabsaday. Saddex liflub ahaa markuu meesha qabsanayay, inuu ka dego diiday. Waa gruubkii oo isku waqtiga ahaa waay, isaga iyo Mobutu Sese Seko iyo macnaha gruubkii oo
Laakiin Saddex alifle muxuu ku falay?
Laakiin maya.
Muxuu wax ugu darsan waaya alifka?
Markuu qaadanayay ahayd, markuu qaadanaya oo saddexdaas alif uu lahaa.
Muxuu isaga darsan waaya?
Garaadahan la iska daldasho ma oolino garaadahan.
Muxuu isaga darsan waayaan ka wada afar shan iyo wax muxuu ga dhigi waaya?
Waxa waqtigaas ma jirin waxaas.
Oh, okay.
Garaada la iska daldasho ma jirin.
Ma la iska guran jirin, ma la iska guran jirin.
Ninkaas
Dadka xoogaa xayay lahaayeen geedan oo barkinta hoosteeda ku jirta bahasha oo la iska xiranaya ma jirin, fahanti, oo generaal laga bilaabayo.
Hadda waxaa imaaday alaab.
Adduunyada it never been like this.
Serbia transit kusoo maraysaa, airportka ka qaadanaysaa shahaadadaada, Xamaraad tegaysaa.
Ah.
Waa mahadsantahay.
Marka saxiibo, wallahi si fiicana wax loo wadaa. Wallahi gabayga haddaayta hoosaan jeeday, macnaha xaraf xaraf ku aadan xitaa male, xaraf ba uu ka hadlaa, haddana se uu u boodaa, ya uu u boodaa. Waxaan dhahay macnaha murtida xitaa baasaan loogu dheelaa.
Maya, ani gabay ahaan wuu iga gadmay. Been kuu sheegi maayo, ani gabay ahaan wuu iga gadmay, anigoo kalama aqaano gabayga, laakiin waxaa waaye dhowr su'aala ii soo baxda, Daahira iga fakiyey ninka maahane, warshado iyo xoreyn iyo waxbuu sheega moogtahay. Waxaa isdhahay ninka su'aal ka weydii, boos ku qabso, laakiin gabay ahaana u aamin marka hore, ma garata.
In oo hadda ka hor ii sheeg maxaa la dhahaa, hadda ka hor xusuusanaya cunuga oo Sharma Boy Oo intuu hees uu qaadayay uu Farmaajo ku soo daray, Daahir Calasow waa surmay. Markaas wuxuu dhahay, "Warniyo, aniga Farmaajo jaceyl ma iga hane, ereygaa meeshaas ku socday waa iila gashay Farmaajada," ma fahanti? Marka macnaha Sharma Boy ereyga inuu uu line ku wado ixtiraamayo oo dhahayo, macnaha waxaan rabaa kelmadda ka dambaysa inay isku xaraf ka bilaabanayaan. Abwaanka waxaan arkay ya uu ka hadlaa, fa'aa ku xigto, wa'aa ku xigto. War abwaanow, macnaha like inay bahasha halkaas gaarto oo xitaa waxa waaye inuu xitaa murtidii la kufsado ma loo baahno. Marka nin qof iga dambeeya ha qaato.
Aad waa mahadsantahay.
Xasanna waxaan leeyahay aniga wuxuu qabtayba hadda waqtigu wuu dhammaaday len taaganahay. Haddii aad mar labaad hesho, nasiibkaagaa qabtaa.